Seedigiis naagtuu qabo Ilmaheed.
ilmaheed.
Adeer miyo
Adeer
Seedigiis muxuu ku yahay haddii lagu dhaha, maxaa dhehe abtigaaga seedigiis?
Seedigiisa dumaashigey waaye.
Qabo.
Naagta uu qabo.
Ilmahay dhashay.
Wax ma isku nii saaxiibkeyga.
Gabarta ma aha.
Maya, gabaraan soo gelay meeshaan.
Abtigaaga seedigiisa naagtuu qabo ilmahay dhashay maxay kuu tahay mise maxaa isu tihi?
Aabahey waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran dhammaan Shaakaal Production ku xiran iyo King Weli, maanta waxaan noo bilaabanayaa barnaamij oo la magac baxay su'aalooyin, oo su'aalooyinkaas ah ali xiraalayaal. Insha Allah waxaan rabnaa markit inaan madax ka galno insha Allah. King Weli, hal iyo laba maxaa leedahay asxaabtaada?
Waxaa leeyahay horta maanta suuqaa qaseenaa, marka jawaabo fiicana ka sugaynaa dadka. Daawasho wacan, hadal badan haa ma buuxsho.
Diyaar waa, shaqo wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa bilaabaynaa barnaamij su'aalooyin. Magacaaga walaal?
Yaasiin Maxamuud Yuusuf.
Diyaar moo tahay su'aasha ku weydiinaya?
Aad iyo aad diyaar ah.
Okay, waxaa sheegtaa abtigaaga seedigiis naagtuu qabo ilmaha ee dhashay maxay ku yihiin?
Adeer.
Adeer may.
Igu soo celi.
Abtigaaga seedigiis naagtuu qabo ilmaha ee dhaleen, naagtuu qabo ilmaha ee dhashay maxaa u tahay?
Abtiya u ahay.
Abtisaa ugu tahay?
Walaashay ma dhalino.
Walaashaa ma dhalin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa la joogaa Mahdi Official. Magac maskiin markaa marar badanna channelkii uu kasoo muuqda mar badan, yacni hal iyo laba ahayn. Maantana waxaa ugu imaa saaxiibkay ugu soo booqday dukaankiisa, asoo anoo rabo inaan weydiiyo su'aal oo su-aashaas oo ah alxiraale. Marka Mahdi, asxaabtaada maxaa leedahay, asxaabteeda hal iyo labo?
Wallaahi aad iyo aad asxaabta waa idin salaamay meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiini Mahdi Official, saad u taqaaneen. Waa channelkan ma ahan mid hadda aan bilaabay, ma waad i arki doontiin insha Allah, haddana iga dhex arka.
Okay, ma su-aasha ku weydiinayo diyaar ma u tahay walaalka? Hal su'aal le waa.
Iga aad iyo aad, aad iyo aad waa diyaaraan u ahay. Wax walba oo su'aal adiga aa keentay waxaan ka jawaabi karaa kaaga jawaaba, waxaan kaaga jawaabi karin.
Waa mahadsantahay.
Asxaabta commentiga noogu soo reebaya.
Sax, waa midda hilmaamsanaabo had Mahdi soo xasuusiyay. Commentiga nin walba jawaabta hadduu yaqaano commentiga kusoo reeb. Okay Mahdi, su-aashaas waxaa waaye: abtigaaga seedigiis naagtuu qabo ilmahay dhashay maxay ku yihiin mise maxaa u tahay?
Abtigaaga saydigiis wax miyaa saaxiibkay?
Tartiib horta ka fikir baad, wax miyaa? Maxaa su-aasha jawaabtan deg deg ah siisay?
Maqale, abtigeyga saydigiisas dhahe mo mismaan.
Sax waaye.
Saasaa dhahday.
Qabo.
Naagta uu qabo.
Ilmahay dhashay.
Wax ma isku nii saaxiibkeyga, wax macquul galaya ka abtigaaga ilmihiisa dheh haa.
Maya.
Laakiin abtigaaga saydigiisa, abtigeyga saydigiisa, laakiin asaa wax u ah, aan wax miya.
Sax.
Aan waxba miya ahnaa, laakiin asiga wax isku yihiin labadaas isla buubuumaan laafa.
Maya Mahdi, waa kaa diiday. Mar kale kulaabo. Mahdi waxaa waaye nin waxaa tahay fikir, nin waxaa tahay maasha Allah aqli u saaxiib oo director ah, ha youtuber, ma fahantay? Marka su-aasha marka saddexaad ugu dambeysa ku weydiinaa, ha anaa iga qusulsiinin, dadaa ku fiirsanayo, ma fahantay?
Diyaar waa.
Ha, marka waxaa ku dhahay abtigaaga seedigiisa naagtuu qabo ilmahay dhashay maxay ku yihiin mise maxaa u tahay?
Saaxiibkeyga, abtigeyga seedigiisa waa kugu celinaa mar kale. Wax aan isku nahay ma jira saaxiibkeyga. Abtigeyga asigay wax isku yihiin, laakiin mid aan wax ma iga galin, waa isla buubuuwi karaa.
Okay maada mahadsantahay walaalkeyga, shukran bro. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa la jooga saaxiibkey Elbisa u taqaaniin, mar badanna channelkeyga wuu ka soo muuqday. Marka saaxiibkeyga khaaliga, magacaaga saddexaad dadka u sheegna daawanayaan.
Magacii saddexaad ma sheegaya, dada iraadinoyin.
Okay, waaya, su-aasha diyaar ma u tahay? Su-aalaa wadaa maanta inaan ku weydiiyaa jeclahay, diyaar ma u tahay?
Diyaar ahay.
Okay, abtigaaga seedigiis naagtuu qabo ilmaha ee Abtigaaga seedigiis.
Abtiga? Abtigee seedigiis.
Naagtuu qabo ilmaha ee dhashay maxaa isku tihiin mise maxaa u tahay?
Abtigee seedigiisa, abtigee seedigiisa naagtiis qabo, abtigaa seedigiis, abtigee seedigiis, abtigee seedigiisa nin kale baa be, abtigee seedigiis naagtiis qabo.
Ilmaha ee dhashay maxay ku tahay mise maxaa?
Wax miisku nacna be, abtigee seedigiisa naagtiis qabo maxaa ii gal? Cid kale waa kuwaas, cid kale naqniye.
Maya, kulaaba mar kale, mar kale kulaaba. Waxaa ku dhahay abtigaaga seedigiis naagtu, abtigaaga seedigiis naagtuu qabo ilmaha ee dhashay maxaa isku tihiin?
Abtigee, an abtigee waaya seedigiisa, seedigiis naagtiis qabo walaalkeed waa kaas sheekh mukuliya.
Abtigey seedigiisa naagtiis qaw ilmeen dhashi wax miisku nahan.
Ma ka fikirta, walaal?
Yani walaaltinima le qaraawo.
Qaraawo maa tihiin bo, wax ma idinka dhex seedigaaga abtigiis ilmaha dhale?
Seedigii abtigiisa ani
Abtigaaga seedigiis yani ilmaha is dhale, wax ma isku tihiin?
Abtigiisa wax ma iska galin.
Okay, su-aashaas doodaa ka qabtaa aad wax ma isku tihiin aa dhahay.
Wax fikir abtiga dhisaygima abtigey seedigiisa.
Naagtuu qabo ilmaha ee dhashay maxaa isku
Abtigey seedigiisa naagti as qaban walaalkeed maahano seedigiisa aabiis miya seedi horta maxaa?
Seyd maxaa waay? Walaashaa ninkas qabaa laa seyd.
Dumaashi maahan.
Dumaashi naagaa laa.
Abtigii seedigiis walaa ma kase kaas waa ku wareeri.
Oh, okay, saas maa taagan tahay? Okay, waa mahadsan tahay, brother, halaas aa
Hay, diyaar waa, diyaar waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abaa, magacaaga saddexaad?
Naciimo.
Magacaaga saddexaad?
Naciimo Cabdi Xuseen.
Maasha Allah. Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay su-aashaas?
Haa, way weydiin kartaa.
Su-aashaas wax kale ma ahan: abtigaaga seedigiisa naagtuu qabo ilmahay dhashay maxay kuu tahay mise maxaa isu tihiin?
Aabahey waaye.
Maxaa aabbahaaga ilmahay dhashay ma aabbahaagiin?
Maxaa dhahday?
Waxaa ku dhaha, mataqaanaa, abtiga dadaa ku fiirsanayo, waxaa ku dhahay abtigaaga seedigiisa naagtuu qabo ilmahay dhashay maxay kuu yihiin mise maxaa u tahay?
Habaryar.
Habaryar maa tahay? Habar maa u tahay? Saa ugu naqata?
Ma ogi. Ma ogi.
Isku day mar kale, isku day.
Haye. Hadda ku soo celi.
Abtigaaga seedigiis naagtuu qabo ilmahay dhashay maxaa isu tihiin mise maxay ku yihiin mise maxaa u tahay? Abtigaaga seedigiisa naagtuu qabo ilmahay dhashay maxaa u tahay?
Wax muu ihi.
Wax mootid. Waa mahadsantahay, shukran. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa la joogaa walaal, magacaaga saddexaad?
Axmed Maxamed Shariif.
Axmed Maxamed Shariif. Su'aalaa rabaa in aan ku weydiiyo oo calxiraalo ku saabsan, diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto?
Diyaar.
Okay, su-aashaas waxaa waaye: seedigaaga abtigiisa naagtuu qabo ilmaha dhaleen maxaa u tahay, maxaa isku tihiin?
Wallaahi barnaamijkan ugu culus yahay, been kuu sheegay, waa fikira laakiin.
Ka fikir.
Waa fikir.
Mar labaad kuga celinaa daar.
Okay.
Waxaa ku dhahay seedigaaga abtigiisa naagtuu qabo yani ilmahay dhaleen maxaa u tahay mise maxay ku yihiin?
Ah, okay, abti camal waa u naqi karaa.
Abti mugtiid.
Ha.
Kaa diiday.
Okay.
Markaan isku day.
Adeerna?
Adeer ma u naqi kartid.
Wallaahi ma ogaa karo.
Ma taqaad ma?
Ha.
Okay, shukran bro, thanks.
Yalla bro.
Ah bro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maam, kusoo dhawo channelka, magacaaga saddex?
U dhowahay, magacayga saddexaan Dowlaahi Shariif Axmed Sayid aa lii dhahaa.
Okay, maanta su-aal ayaa ahaa inaa channelka su-aasha oo maanta lagu warsan rabana waxaa waaye abtigaagi seedigiis naagta uu qabo ilmaheed maxaa isku tihiin?
Abtigeyga seedigiisa naagta asqabo ilmahaas ani habaryarlen u naqo karaa.
Oo jawaabtaada taas eh?
Haa, barkee abtigeyga seedigiisa waxaa lees naqi karaa abtigeyga gabadhiisa ninkaasaa qabaa, ilmihii oo ay dhashi ani habaryaraan u ahay.
Abtigaaga seedigiis, abtigaa seedigiis muxuu ku yahay haddii lagu dhaha, maxaa dhehe abtigaaga seedigiis?
Seedigiisa dumaashigey waaye.
Abtigaa seedigiisa dumaashigaa ku dhaqanaa.
Abtigey dumaashigiisa, abtigeyga ana abtigey waaye maho.
Sax.
Gabarta as dhali gabarta aniga walaalaan nahay, ilmihii dhashi habaryaraan u ahay.
Haddii abtigaaga hadda fiir, abtigaaga seedigiisa direct haddii la fiiri wuxuu ku yahay adeer iyo wax ma naqanayo.
Ma naqanayo.
Haa, wuxuu ku yahay marka abtigaaga seedigiis wuxuu ku yahay
dumaashiis yahay.
Dumaashii ku adkaata maamada. Marka jawaabta oo saxan markuu videoga dhawaado aa hadlaysaa, markaad daawatida arkay jawaabta. Waa ku mahadsantahay, maama. Hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa la joogaa walaasheeda Shiino. Abaa, magacaaga saddexaad?
Bu magacayga waxaa la Shiin Khaliif Cabdi.
Maasha Allah. Maanta waxaan rabay inaad su'aal ku weydiiyo. Su-aashaas diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto?
Diyaara u ah, walaalkee.
Okay, su-aashaas wax kale ma ahan: abtigaaga seedigiisa naagtuu qabo ilmahay dhashay maxay ku yihiin mise maxaa u tahay?
Tigay seedigiis naagtuu qabo Ilmaheed.
ilmaheed.
Adeer miyuu aho?
Adeer se kugu noqdeen? Adeer maku aha? Mar kale ku laaho.
Saas miya?
Isku day inaad ka jawaabtid.
Ay, wixii walaalo.
Oo bas, thank you abay, halahaasaa kaa rabna. Waa mahadsantahay, Sharafe.
Adigaa mudan, walaalkee.
Ay, thank you.